Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa masaajida iyo dugsi qur-aanada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe qeybtood ka bilowday qur-aan akhris Alle loogu baryayo si dalkeena iyo dadkeena uu kaga weeciyo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka. Qur-aan akhriskan iyo allabariga ayaa la sheegay in muddo isbuuc ah ay kasii socon doonaan dugsi qur-aanada iyo masaajida ku yaal magaalada Jowhar, iyadoona masaajida qaarkood iyo dugsi qur-aanada ay booqdeen wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, iyo ku-xigeenkiisa Nuur Xaashi Warsame. Ugu horeyntii waxaa hadallo wacyigelin iyo weliba duco isugu jira jeediyey mid ka mid ah culamo udiinka masaajida magaalada Jowhar iyo xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Hirshabelle.
Iyo maaragtay waxa ay ka qabto dhibaatooyinka iyo cudurrada la sheegaya ee maaragtay maanta caalamka soo cusboonaaday, wasiirka ayaa ka hadlay iyo maaragtay wasiiru dowlaha. Marka insha Allah ka culamaa udiin ahaan annagana maaragtay waxaan leenahay waddada maaragtay uu inoo jeexay ama ay inoo jeexeen muxuu ahay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo maaragtay wasiiru dowlaha, taas ayaa macnaha aan qabnaa oo shareeca islaamka maaragtay ku saabsanayd.
Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaadkiisa baray, noo akhriyey, na siiyey fahamka iyo aqliga aan mataqaana Ilaahay xaggiisa ugu cararnay. Marka hore Ilahay baan u mahad celinayna, nabadgelyo iyo naxariisoo dhan korkiisa ato Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa isna ka hadlay qur-aan akhriskan maanta laga bilaabay masaajida kala duwan ee magaalada Jowhar.
Yatawakal ilmu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad u sheegtaa Nebi Maxamedow ummadda oo idil oo ku nool dunida dacladeeda, lan yusiibanaa, naguma dhici doonaan, fi lmustaqbal ilaa maa kataba Allah, Ilaahay wuxuu noo qoray, lanaa, annaga ma ogi, wax kaloo na qabanaya ma jiraan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ballan qaaday: udcuunii astajib lakum, aniga i baryow yidhi, aan idinka ajiibe. Ilaahay waa ballan qaaday. Marka waxa keliya oo laisku hadlayn karo waa ballanqaadka Alle. Ee yacni dadaal badanoo la sameeya keligeed madmuun ma aha oo wax damaanad qaad ah ma keeni karto, laakiin dadaalka waa waajib ma'muur ah oo laisfaray, iyadoo laga duulaayo qowlka Ilaahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka inuu yahay Ilaahay caafimaad iyo naxariis quluubta yacni daawo u ah, annagoo ka duulayna ayaa maanta waxaa ka bilowday degmada Jowhar xaafadaheeda kala duwan, masaajidada iyo dugsiyada ku yaalla, allabari oo qur-aan akhris ayaa ka bilowday. Qur-aankaas oo socon doona in muddo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in yacni degmooyinka kale ee Hirshabeelle ay ku daydaan sidaasoo kale iyo guud ahaan islaamka xag Alle iyo baryadiisa in loo dhowaado.
Xuseen Cumar Wadane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.